Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena maanta oo ciwaankiisu yahay sabarka.
صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة.
آل ياسر.
أيضا يقال للمريض صبرا أيها المرضى.
Markaan waxaan soo qaadan doonaa qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam. Waa mid si weyn looga baran karo sabarka. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ku noolaa nolol barwaaqa ah, farxad leh, laakiin waqti kadib wuxuu ku tijaabiyey cudur daran, dhibaatooyin iyo xanuuno aad u daran. Wuxuu wajahay xaalad aad u adag, laakiin sabirkiisii ayaa ah mid aan la qiyaasi karin. Baryadii Nebi Ayuub calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay: Rabbi innii masaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Isagoo aana ka quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana muhiim inaan ka barano sabirka Nebi Ayuub calayhi salaam iyo siduu u adkaystay xaaladihii adkaa ee soo maray. Sabirku waa mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee laga doonayo qofka muslimka ah. Sabirku wuxuu door muhiima ka ciyaarayaa nolol maalmeedkeena, wuxuuna qofka ka caawiyaa inuu adkaysto xaaladaha adag. Haddaba, waxaa jira aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Aan ku bilowna aayadda ku jirta Suurat Albaqara uu Ilaahay ku leeyahay: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabarka waxaa lagu muujiyaa inuu Allah uu si gaar ah ula jiro dadka sabra. Tani waa ballanqaad weyn oo ka dhigan inuu sabarka qofka la soconayo. Sidoo kale waxaa jira aayad kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratul Cimraan uu ku sheegay: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclown in kuntum muuminiin. Ha quusanina, hana murugoonina, waayo idinka ayaa sarreeya haddii aad muuminiintihiin. Tani waa aayad kale oo caddeynaysa inuu sabarka iyo iimaanka ay ka dhigan yihiin guul, xitaa marka aan la kulan dhibaatooyin iyo caqabado. Waa inaa adkaysanaa, waa in aad ku adkaysto sabr, waayo ugu dambeyn waxaan noqon doonaa kuwa guuleysta. Waxaa jiray xadiis kale oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay sabarka: man sabara dafira, qofkii sabraa waa uu guulaystay. Halkan waxayna tusaa inuu sabirka yahay furaha guusha. Waxaa jiray xadiis kale oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay: innamaa yu'ta almu'minuuna fii dunyaahum wa fii aakhiratihum bimaa qadara allahu lahum fasabiruu calayhi. Aan soo qaadan mid ka mid ah qisooyinka ka hadlaya sabarka. Markani waxaan soo qaadan doonaa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku dhaqnaa qoys wanaagsan, laakiin waxaa la kulmay dhacdooyin iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Markii uu walaalihiis ku xadgudbeen, wuxuu ku dhacay xaalad aad u adag, cadaadis xoog leh. Xaalad aad u adag wuxuu ku dhacay sidoo kale cadaadis xoog leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu sheegay Suuratu Yuusuf: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
وكذلك نعيش 60 سنة أو 70 سنة أو 80 سنة أو ربما 30 سنة، أو ربما نخرج من هذا البرنامج ونرتحل إلى الدار الآخرة سنوات معدودة، ثم بعد ذلك نموت ونحن في الدنيا. أما في الجنة فخذ الأربعة الطيبة واترك الأربعة السيئة. اجتماع بلا تفرق، اجتماع بلا تفرق، وقوة وشجاعة وفتوة. يعطى الرجل في الجنة قوة 100 رجل. الله أكبر. ثم بعد ذلك انبساط وفرح. الله سبحانه وتعالى يقول: فرحين بما آتاهم الله من فضله. فرحين مبسوطين. ثم بعد ذلك كم حنعيش في الجنة؟ الله سبحانه وتعالى أخبر: خالدين فيها أبدا. انبساط
Sabir waa sahayda keliya iyo sabir waa sahayda iyo gaashaanka keliya uu haysto qofka muslimka ah. Wuxuuna Suuratu Tooba Ilaahay noogu sheegay:
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Tani waxayna tusaa inuu sabirku yahay inuu qofku u qaato tijaabo. Sabarka iyo iimaanku waxay keeni karaan natiijooyin aad u wanaagsan, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: ina Allaha maca saabiriin. Wuxuu naga caawinayaa inaan si wanaag ugu diyaar garoobno caqabadaha nolosha, iyadoo la og yahay in xaaladaha adag aysan waari doonin. Waa inaan uga faa'iidaysano sabarka si aan ugu gudubno tijaabooyinka nolosha. Inta aan guda jiro nolosha, sabarku waa inuu noo noqdaa gaashaanka keliya aan wadano. Taas ayaa taa waddada keliya aan ugu gudbi karno caqabadaha nolosha.
Intaas ayay barnaamijkani maanta ku egyahay.
Inoo mid kale aad u xiiso badan. Salaam.
فإن موعدكم الجنة. أيضا يقال للمريض صبرا أيها المرضى.
نعم.
إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة.
الله أكبر.
وهي طاعة الله والإقبال على الله سبحانه وتعالى. يقول من أراد السعادة الأبدية فليلزم عتبة العبودية. الله أكبر. من أجل ذلك يا أخوان الله سبحانه وتعالى يقول الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. طب جزاء السعادة التي في الدنيا الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم. العلماء يفسرون الطوبى بالجنة، وقيل شجرة في الجنة. طوبى لهم وحسن مآب، طوبى لهم وحسن مآب. من أجل ذلك قال الله وجزاهم بما صبروا، بما صبروا جنة وحريرا.
بما صبروا،